Taageerayaasha Liverpool hadda waxay helayaan warkii ugu farxadda badnaa ee warbaahinta Ingiriiska iyo tan caalamkuba ay qoraysa. Maalmihii ugu dambeeyey wararka inuu Elon Musk, oo ah ninka dunida ugu taajirsan leh, Liverpool iibsanayo, waxaa soo dhaafay war la leeyahay hadda wakiiladiisa ku sugan gudaha Maraykanka ayuu u diray inay soo indhaydheeyaan, eegaanna heshiis inay ku iibsan karaan kooxda Liverpool. Elon Musk, oo ah ninkan dunida ugu taajirsan leh, ayaa la sheegaya inuu ganacsiyadiisa sanadadii ugu dambeeyey ballaadhinayay, si weyn ay ula taliyeen la taliyaashiisa khaaska inuu iibsado koox ka mid a kooxaha, maadaama dhanka kubadda cagtu hadda tahay mid saameynteedu ay ku leedahay magaca dunida oo qofku ka shaqaysto. Elon Musk waxaa la sheegay inuu kooxihiisa iyo la taliyaashiisa khaaska u sheegay inuu doonayo in koox ka mid a kooxaha dunida uu doonayo inuu iibsado. Markii ugu horreysay waxaa loo soo bandhigay baa la leeyahay kooxda Tottenham, balse la taliyihiisa khaaska ee dhanka arrimaha bulshada waxa uu sheegay in kooxda Liverpool ay tahay koox taariikhkoodana horyaalka Premier League iyo guud ahaan qaaradda Yurubna magac weyn ka samaysay. Waxaanu sidoo kale sheegay wakiilkiisa khaaska in la sheegay inuu warkani war saxa yahay, maadaama Elon Musk hadda doonayo inuu iibsado kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa sanadkan horyaalka Premier League meel fiican kaga jirta, waana hogaamiyaasha horyaalka Premier League, iyagoo lix dhibcood ka sarreeya kooxda Arsenal. Dhanka kale, marka Champions League la eego, waa kooxda ugu horreysa u baxday, iyadoo lixdii kulan ay ciyaartayba badisay. Waxaana la leeyahay Elon Musk si uun ayaa wadahadal loogu furmi karaan, waaba haddii ay yeelaan mulkiilayaasha kooxda Liverpool leh, kuwaasoo lagu eedeeyo in kooxdan aanay dhaqaalo fara badan u gelin. Dhaqaalaha ay geliyeen ayaa kooxda Liverpool aad u yar, iyadoo hadda saddex ciyaartooyo waaweyn oo kale ah Arnold lagu diray, Van Dijk lagu soo gabagabeeyey, Salah aan weli heshiiskooda meel la dhigin. Waxaana la sheegayaa baa la leeyahay inuu Elon Musk ay taasi ku riixayso inuu dhaqaalo fara badan ku bixiyo kooxda Liverpool. Daawade, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Liverpool, ka waran Elon Musk oo madax ka ah kooxda Liverpool? Khaalid Indho, MMTV.